Halkaan igu dhigtay.
Midaafe.
Maamadaas ma aho, maamadaas anaa meel kaa saara. Marna wallaahi il baan ka jarayaa, marna dheg baan ka jarayaa.
Marna sanka ka jar.
Guriga waad ii tilmaam. Hadda waxaan rabay guriga inaa imaado, ma fahanti? Guriga inaa imaado, adig kusoo booqdo aan doonaya, aan maamadana arko. Maamada ima tusi kartaa?
Anaa ku tusay.
Soo ima tusi kartid?
Haa.
Maamada markaa i tusto, anigo adi isma naqaano, dhexdeena ka bax.
Haye. Fiican.
Fiican.
Maxaa haysaa?
Khayr.
Maanta shaha wada ayaa kaa fiican.
Inaa inta fadhidaa arkin, anoo fadhiga usoo socda waa ku arkay, adi maada arki, waa laabta shaha kusoo qaaday.
Haye. Maasha Allah.
Waa ii warasaa tahay.
Khayr waaye.
Fiican.
Aniga waxaan ku fikirayaa, mataqaanaa, inaan hooyo u sheegno arrintan oo ani adi guur isguursano.
Yaa.
Haade.
Mawaalan tahay.
Haade, saasaan ku fikiraya. Bedelkii maaragtay aan maanta dhan iska daba soco inta mara sidan dhuuma, hooyo waxba u sheegin, hooyaa laga qariyo, hooyo babaldho. Waxaa fiican hooyo inaan u sheegno wax walbo, aan ku dhaho: "Hooyo, gabadhan aan jeclahayo, gabadhan aan rabaa inaan guursadee, hooyo wakaas la soco," inaan dhaho.
Maxaa sidaa tuulaa jamaayo? Dadka dhanna ii necabtahayna kuma malaynin.
Bismillah. Oo haddaan rabo inaan ku guursado, miyaan ku nacab ani?
Maya abu, waxaa rabtaa hooyada inay igu dirto. Hooyada abu ana hadda hab igu qaylisay ima buriso. Hooyada warkaas hadda iyadoo jiifta sariirteeda ku maqlaysa.
Marka
Dhegna fadhiga u dhex taalaa, dhegna sariirta ku jiifta.
Marka
Hooyada aan wixii la sugaan, wallahi aan hooyada aflagaadaynin oo kaala maamadaas hooyada camal xumee igu jirin caay, laakiin hooyada abu wixii laga rabo maba aqaano, ma jinniya laga rabo mise insi? Insi maba laga rabo, wixii laga rabo wallahi ma kasaayo. Saa hadda wayna maqlaysa.
Kolleyba ani waxaan ku leeyahay, isla socodkeena macno kuma fadhiyo hadduuna guur lahayn. Wax walba adduunkan dhammaad uu leeyahay.
Maya abu.
Dhammaadka waa inuu guur noqdo. Guurkii maba nooc kalaaba tahay, waxaa leedahay guurkii waa maqal. Maxaa uga cabsanaysaa hooyadii? Hooyada anaa hadduu sheegay.
Hooyada inaa
Hooyo macaan, kaala soo bax haddaa dhegta haddaa maqlaysa derbiga. Hooyo macaan, haddaan u yeerina hooyo.
Maya jamaa abu.
Hooyo.
Maxaa ugu yeere?
Hooyo.
U yeer wara jamaa abu.
Maya, waa la kala bixi.
Maya wallahi.
Maya, waa la kala bixi.
Inaad i jeclaa waa ii sheegto hooyada inay igubto maarta saliidda igu gudiso gacantana 3 bil ii reesan lahayd.
Shaay sii horta hore. Hooyo macaan.
Abu jamaa.
Waa soo kacday. Maya, waa la kala bixi.
An diyaar miyahe maba hadda meesha kuwaasanaa tamana ogoli diyaaru mi waa ka bax wiilkaada lama sheekaysti.
Waa la kala bixi. Fiiri, maya, horta hore isdeji.
Ma rabe iga ceshaa ku dhahaa.
Horta hore waraa ku siinaa. Aniga haddaan ka dhameeyo ee ogolaata ka war?
Ma ogolaanaysa.
Yaa Ilaahay markiis badana. War hadday ogolaato ka waran?
Hadday Waa kheyr, an waxaan ka jecla Inaa isku
Bes anigu daa. Taas aniga igu daa. Anaa nin ragnimo ana ule baasha.
Oo guriga dhinaca inaa ii dhaafiso waa raba guriga, waa nec inaa ii dhaafiso.
Oo istaag keliya. Waa nacda sooma, dhinac anaa ku dhaafin.
Laakiinse hooyada ma yeelaysa, waxaan ka baqaya mataqaanaa inaa hadda meeshaan jooga aa abta kursaa naxariisaaba ku haystaayo, habeenkii meel aa seexda ma liyo inta
Iska daadi. Adi iska daa. Naxariista ku haysa maxay tahay? Waa lagu dilaa, waa dhahay.
Halii dilo dilka haddii banaanka lii buri ka war oo jaqaraayaha ay bursadaan oo meelaha liigu uuray ka war hadhow gabar.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Anaa kuu joogo haddii inta bannaan ka baxdid.
Haddaa banaanka Badbaadinaya hadhow.
Anaa kuu joogo. Anaa ku badbaadina, anaa guri kaa bixinayo, anaa meel ku dejinayo. Maxaan ku haysta problem ku haysta meel?
Hayo, waa u sheeg markaas haddaaba dhowda dusha isaarani doonto oo aad noqonayso, maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyaddeeda aad qaadayso, hadda u sheeg hooyada. Laakiin haddaa dhow bo mas-uuliyaddeeda qaadi karin.
Mas-uuliyadda intii la qaado baa weliba tunta la saaran.
Waa ogolahay.
Kac maamada igu hooyo macaan, maamada igu yar.
Sug, anoo kula jooga u sheeg.
Haye, igu yar, anaa aqaana maanta.
Maya, kaal, naa kaal, naa kaal.
Habar.
Naa habaar kugu dhacay haa.
Ee.
Maxaa qaylisay?
Habar, aan ma qaylinin, wiilkaada ku rabo kuu wacay.
Maxaa ka qaylisay wiilkayga alseeda?
Horta wuu ku wacay.
Hayo hayo.
Habar, waxaa
Malaa'ig ma tiid, wax ha sheego, waxa sheeg. Acuudu billah, markaad adaan kugu cuudu bilaysnaa sanaa wax maan soo
Bax habar, yaa bulshada waa i dhibtay.
Salaamu calaykum. Qabowgu jiro sigsaan baan soo gashtaa.
Qabowgu jiro og haye. Hooyo macaan.
Salaamu calaykum, subax wanaagsan.
Calaykum salaam.
Maxaa jira, maxaa jira saaxiib?
Subaxdu maanta ma wanaagsano.
Acuudu billahi min shaytaan. Yaa dhintay, yaa dhintay?
Eedadaa waa dhimantay. Yaa dhintay maxay tahay?
Eedadu yaa tahay hooyo? Ayeeyday waa.
Yaa dhimantay maxay tahay hooyo?
Maxaan kaa
Hooyo, waraan ku siiyo. Horta gurigan wixii ka socdo dhan, dhibka dhan, problemka dhan, hooyo waa adi.
Yaa.
Runta la isku sheegaa. Waxaa la dhahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Macnaha maxay tahay waxaad ka hadlaysaa?
Runta la isku sheegaa hooyo. Gurigan waxaa problem ku haya waa adiga hooyo.
Kuma fahmin problemka ku haya. Yaan dilay, yaa dhintay?
Gabadha yarta maskiinta eh waxa dilo, waxa dhibka u geysto, waxa guriga ku shaqeeyo, waxa balaayada dhan, dhibka dhan, xataa waxay tiri intaan jiftaa bay tiri.
Oo haddaa saddex xaggee sax ma dusha?
Waxaas dhan problemka dhan oo guri baa banaane, hal gabara naseexatay qolkaas dhane.
Ma dusha yaa saar
Maxaad ugu dhihi weyday qolka seexo?
Gabadhayda hadda kahor dhakhtar baa u geeya, wuxuu yidhi laba neefood oo isbeddel hadday aragto gabadha waa kaa bararee.
Hadda alaay tahay, si fiican i dhegeyso. Aniga waa tii u dambeysay.
Intaa maa la aaminay. Sax.
Mii fahantay?
Maxaa u dambeeyey?
Gabadhan waan guursan rabaa.
Yaa.
Gabadhan waan guursan rabaa.
Balaayo guursa inuu
Banaankan waan haystaa lacagtii, lacagna kaagama baahni adi.
Haa haa.
Shilin kaagama baahni.
Alla baa astaqfirullah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haddana si fiican i maqal hooyo.
Yaa Rasaaq yaa Fitaax, markuu islaamku dhaho dalqada iyo geli naagan guursan rabaa, lacag haysta waryaa lacagta haysta Labadii shilin bal xataa
Si fiican i maqal. Waan haystaa, waxaan kaa xadana ma jirto, waana shaqaystaa, nin shaqaystaan ahay. Teeda kale aan kuu sheega waxay tahay, maalintii horena habaryar gurigeeda anagaa tagnay, ani ayadaa tagnay, shukaansaan u aadnay. Waana run ahayd gabadh yarta waxaan kuu sheegay.
Yaa.
Run bayna ahayd.
Sabrkaada indhihii baa.
Haddan ku sheego wax la qaranayo maanta ka bilaabataa ma jirto, bur iyo biyaa loo kala bixi.
Okay, naagtan marka waa meel naagta waryaha ciyaal suuqada eh oo kaa yeeshay guriga.
Ciyaal suuqad maaha.
Berri waryaha haddaad gurto waryaha aamus waryaha Kenya waxaa laga yaqaanaa waryaha naagaha ayagoo niman qabaan bay niman soo xariistaan waryaha.
May.
Naagta adoon qabin waryaha inta ku raacday guriga habartaa kula tagta waryaha ood
Anaa watay, anaa waday.
Aamus waryaha.
Ayadoo diidanaan waday.
Waryaha oo ninka saan u xarooto waryaha berri markaad guursato.
Ninna maynu xaroorin hooyo.
Cunugee kuwa dhashay waa la isku qabsanaya.
Hooyo macaan.
Waa la kala baxaa ilaa saakaa igu haynine.
Warkii hore war soo dhaaf.
Hooyo, aniga maa ku dhala horta mise naagtaa ku dhashay? Waryaha ilaa hadalalo booyo caasi waalidayn boon ayadaa tir ayadaa ku tilmaa hooyadaas isku dheh.
Hooyo macaan, dhegeyso.
War ilaa waryaa dhegeysa ma atari saa kuma dhegeysan anage.
Haye, haye.
Horta kow, naagtan habeen ma guursanaysid, maalin ma guursanaysid. Markii afarta xarar iyo jiingada layga hoos mariyo baa horta naagtan aroosaysaa.
Horta hal wax waaye, hal waxa kaa maqan.
Soo wacayo jaan dhaafana wicinina.
Maqan hooyo.
Maxaa iga maqan macnaha?
Waxa kaa maqan waxay tahay, aniga wixii problemkii sheekadii hore dhan waan kasoo tagay. Gabadhan gabar fiican waaye, nin ay la seexatayna ma jirto, waan ogahani problemka dhan ina adiga wadid waan ogahay.
Maxaa wada war, maxaa wada waryaa? Problemka wada maxay tahay?
Aa.
Saa waxay timisaa kuugu maxay tahay?
Waxba ha oy, ha ordin. Waa ku ogahay, waxaa jecesha in carrada isku gedisid. Maanta carra gedis ma jirtaan ku dhahay, banaanka la kala dhigi. Gabadhanna haddaan guursan waayo, teeda kalena aan ku sheego, horta hore adiga ma igu meherinaysid, walaayadna ma lihi, anigaa isku anaa qofka guursado.
War adigaa mas-uulka ahay alla ka soo waryaa.
Anaa mas-uul iskee.
Aniga adaa kusoo koriyey waryaa.
Anaa mas-uulkee.
Kabla-aan baan kugu soo koriyey waryaa, rafaad baan kula soo maray, naag aadan aqoon waryaa, waryaa beri balaa ku dili doonta adiga waryaa, balaa mishi naagta u timid cidaha naaya gabadha oo hooyadeed aan kama jeclaanay ayada hooyadan runtaan kuu sheegay salaaniska maana qaadi jirin. Markay tiri walaale xaaladaa saas eh baa ayadoo 4 jira la ii keenay gabadha ilaa soo koriyey. Wanaag iyo weji ee leedahan ma jirto, ixtiraamna ma taqaano, xishoodna ma laha gabadhan.
Way macaan, hal wax aniga waan kaa yaabana laftirkaaga, adiga dhegtaada iyo afkaada isma maqlaan hooyo. Adigii baa wanaag baad sheegaysaa, haddana xumaanaa ku daraysaa. Anigu aan waa soo korisay, si fiican aan soo korisay, waaba saa rabo, anaaba ii soo korisay gabadhu, wanaaggeeda iyo waxay fashana waa aragtay. Haddadan maanta ka bilaabatana qof aan naagta qoftaan ayada ahayn mana guursanaya. Guur bayna diyaar u tahay, waana guursanaya. Haddii kale sooma intaan ka baxayaa, banaankaan ku guursanaya gabadha.
Adduunka intaan saarnahay ma guursanay sida hadda bax.
Hadda saarno.
Weligaa soo noqon.
Saarno haddaa rabtid, weligaa saarno, waan guursaa.
Waayahay, la is arki doonaa ani adiga. Bax, boorsaada qaada, iska bax.
Ma baxay, ayada ma bixi.
Waaya, la arki doonaa.
Warkii uu sheegaya talo maxay sameyni doontaa habartii warkii loo sheego? Wallahi aan maanta walbahaaraya. Ha qaylinaysa maxaa waxay afka Allah u qabtaa habartaa qayli badanaa. Adeeg dhaaf waa inaan doono.
Inta soo istaag, soo istaag, balaayaa ku disho ma ku dilaaye, dhegayso.
Hay habar.
Afar adduun aakhira shanaysay, ma waxaad go'aan ku gaartay wiilkayga aniga aan soo koriyey, soo kobiyey, agoonnimada kusoo koriyey, rafaadkii silacii saxarada aan kusoo koriyey, in aad adiga dartaa u guriga uga baxo?
Way habar.
Yaa.
Way.
Aniga mar walaalay macaanay walaashayaa tahay, mar qofkaa weyne waalidkaa ahay, noloshaad Ilaahay ka sokow maanta quruxdaan iyo qiimahan anaa ku yeelay.
Yaa og habar.
Soomaaliya markaa kasoo tegaysaa way keed waa og tahay noloshaad, waxbarashadaada anaa weerkeeda, dugsiyaa dhamaysay, iskuulaa dhamaysay, wax walbaa dhamaysay, heer jaamacadeedaa maraysay. Jaamacaddina haddii qofku awoodeeda uu lahaan waayo, macnaheedu maa inaad kusii indha adeegto. Anigu kuma naci, kuma xumeeyo.
Habar, aan maxaa kaa sameeyey marka?
Wanaagga aan kuu sameeyey maxaad xumaanta iigu bedeshay?
Maxaa war kaa sameeyey?
Maxaa ku keentay in aa ani iyo wiilkayga dabka dhexdana ka shido? Maxaad ku keentay in aad tiraa wiilkayga ilaaba ilaaba hooyadaa ku dheh haddaanan naagtaan guursanin guri waa kaaga tegaa?
Maba dhihin baan isagaa ku dhehe.
Yah. Ma adigaan dhihin?
Ani maba dhihin. Ma dhihin ani.
Ma adigaan ku dhihin? Jamaa Hooyadaa ku dheh, haddii kale guriga waa kaaga tegaa.
Ma dhihin iyo aamin ani saas ma dhihin. Ma dhihin.
Istaag halkaan, ha dhaqaaqin.
Hadduu tagaa isaga u taala.
Ha dhaqaaqin, dhiigana ayo kicin, istaag, hadal baan wataa aniga.
Intuu bixi rabaa habar wiilkaa ha baxo. Aan maalin walba qaladaan lahayna dushiiga saara kugu dulqaadanaya. Maalin walba samirkayga habar wallahi bilow saan u samraay mana kaa soo baxaysa ishayda.
Qaylo muu baahni maanta. Maanta waa deganahay, dabaylahi waa maqan yihiin. Allahaa alla hadduu yahay maandhay gacaliso, qof waa yeela baan ahay, labadaas baa Ilaahay i siiyey, labadaas baan eegtaa. Wiilkayga anigu waxaan u rabaa gabar asaagiisa eh, gabar gabar adeerkiis dhalaa u doonan wiilkaan.
Ana asaagiisa U doona dad, laakiin ana wiilkaada maa ka weyna habriir, maanaa ka weyn wiilkaada.
Dhegayso, Wiilkayga ama ka mooyin ama ka yarow, laakiin gabaraa u doonan wiilkaas oo mar hore loo doonay. Maandhay faraha iiga qaad, maandhay istaag.
Isaga faraha iga qaado.
Shaqadaada ku ekow.
Faraha isaga ha iga qaado. Mideeda kaleeta naag marka uu doono habar naag maxay isdheerta anuu way jecel yahay ma igu dirtay.
Fiiri, kuguma daraa, habeenaan kugu darayn, maalinaan kugu daraynin. Dhiiga ay u kicin, madaxa ay gelin, dhagay hadal hay ku soclaanay.
Isagaaba jecel baa israacayna ani isaga.
Aamus, shib.
Ma aamuse, waa israacayna.
Israaci wiilka.
Wallahi waa lasoo dhaaf waqtiga waxay ugu dhudhufanaysaa ani soo ma ogid oo aan kaa waxay uguma dhufan Jamaa.
Aamus, Daanaya. Naadaa jamaaga maraqaana jamaa anaa dhal albaabka uga waxa maba jooga jamaa meel aa u bixisaan jirin Meel aa u bixisaan jirin maalin uu wiilkay ku guursanaya ma jirta.
Waa raaca ani.
Haddii kale ma kana inta qalka kaa geliyo.
Yaa ku baryaaya adiga, yaa ku baryaaya habaryahay.
Naadaan ayaa idin maqtaqlaq.
Hoogaada jabkaada hadduu bilaabo isagana uu baxaa, anna waa raaca, mana arkis ishaan kirada qofki kaa bixin lahaa.
Loogow loo Loogow looba jooga, loo jooga, la arki doonay.
Maxaa inta saa kaaga xishoonaya? Ii dilaysaa, ii dilaysaa, way silcisee. War adna waan baxaa, isagana way raaca. Hadduuna jabkaada kuu bilaabma habaryahay. Ha markaa abraa xishmadaysa iska sii dardaraan, maxaa ka qaldan?
Labo walilaahi octobar biyo maanta inay saada i dhahdo maantuu kadeedka kuu bilowday afkaas ayada mala jamaaya iskale habeenkaan dhalaaya inaa xabad ukuna aan dhalaayo ficneed oo dilac bilaash ku karsado canjeero ku cuno.
Hooy, maxaa kugu dhaca? Qeylada madaxa i xanuuna hadda kusoo toosee.
Madaxa ku xanuun soo maaha?
Hoo hooy, maxaa kugu dhacayna? Maxaa lagu soo sheegay?
Haa, madaxa ku xanuunaayo habeenkaa idin dhalaayo adna xabad ukuna inaa noqotay, adna xabad kale ukuna, laba xabo canjeero aad ku cun lahaa inta saas idin karsado.
Maxaa laga hadlayay hooy? Ii sheeg.
Allah.
Hooy, maxaa he ayiimaa dhimatay?
Yaa dhimanaya? Inaa dhimataaba noo dhaantaysaa, cimrigeeba ku jirta hadday rabtee.
Ee maxaa hooy he maxaa dhacayna?
Maxaa dhaca mataqaanaa?
Hee, ii sheeg, ani ma aqaana.
Gurigaan balaayo masiibo aan saada ahayn ma jirto. Saada guriga Maxay ii dilee, maxay ii dilee, markay dilayse may dilayse jamaa inta xag ka soo martay ay dhahday hooyadaa ku dheh ilaaba ilaaba inaan saado guursamay gurigaan ka tagaa.
Dishay hooyo. Waa kaas an hooy maalinta waxa kuu sheegay been maa malaynaysa? Soo ma ogaanin hadda inay dabada isku
Sama ogaanin marka sama haddaan ogaad maxaan ka qaban karaa? Ninka naag buu guursanaya, wuuna wadanaya, wuxuu yidhi lacagna kaama rabo, hantina kaama rabo, hantiyaan haystaa, anaa guursanaya saado, saadana la'aanteeda gurigaan ma joogaayo.
Kugu dhahay.
Waayo waa umalaynaa, waa umalaynaa meeshaa ma taalo maanta, indha isku qabad ma jirto maanta. Talaa lagaaga baahaya, tala waa tii rabbi, war ii sheeg.
Hooy, naagtaas muu maanta uu ku dhahay waa guursanaa.
Waa guursanaa mee weli wuxuu yidhi ayada la'aanteed gurigaa ma joogaayo, waana kaaga tagaa guriga ugu dhahay. Ee naagtaan guursanaya.
Anu igu qalqalin jiray uu saas leeyahay, haddana adigu saas afka kugu soo taagaya.
Haye.
Hooy, ninkaa marka muxuu kuu taraa?
Wuuba tegay, maba jooge. Tala ii sheeg, naagta guriga hadda adeega ku maqanta hadday timaado naagta maxaan ka sameeya? Qof weyn camal aan kuula tashtay.
Naagta adi mala hadashay? Maxay ku dhahdaa iyadana?
Ma naagta adiga gacan qaada maanta?
Maalmahan Hooy, maalin gacan ii qaada kalsooni, maalmahan jamaa kalsooni siiye hooy.
Ma naagta ii gacan qaada? Hadda waa saas.
Haye.
Waxaas dhanaan ku waa kalsooni asaga ay ku haysato, ma fahanta?
Haa, walaa hooyo,
Intay jikada igu qabato maanta aan la hadal maago waawaanaa ugu tagay, waxaana maanta gacaliso ma fiicno, wiilkayga gabar baa hadda ka hor loo doonay ma waa qaldantay.
Hee Hooy, asaaba rabee, asaaba dhahooy saan waa hooyada wax makaa qaadi karta, saan waay, saan samee, asaaba dhahaayo be. Ayada markii hadalaas inay ku hadasho hooy hadda waa ogoltahay.
Xaq bay u leedahay soo ma?
Haa.
Okay.
Naagtaas
Anna xaq waxaan u leeyahay, anna xaq waxaan u leeyahay wax walbo oo ila wanaagsan inaan sameeyo, ma fahanta?
Haa, naagtan guriga inaa ka bixisan.
Ma ka bixinayo guriga, xaaraan naba xarim ma bixinayo.
Walaa naagta waa
Waa imaanaya maanta afkan ka talaa maxaad iyo dun inta qaata dhab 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 dhab.
Naagta hooy hadda ma kaa cabsanayso, ma kaa cabsanayso.
Adigu maxaa haysaa marka? Labadana iskugu tageen, adna gacmaad iga qabanan ayaa anigana saas inta qabto saas u biigaday.
Hooy, an naagta markaasaan ugu soo dhawaaday ma aqaani, jamaa ii sheegay waa ii imaadaa kawo iga sin darteeda maalin walba liiga dilaa hooyo.
Wadnahay karkarisa. Hadda jaanis haysanaa, naagta adiga ku maqan tahay, naagta ninka inuusan calfanaan rabaaye waxaan qabto miila qabanay mise ilama qabanaysan ayaa?
Waa kula qabana hooyo, diyaar waaye.
Mise wareegaad socotaa?
Amay wareeg ma u socdo hooyo, waa kula qabana adi howsha noo bilaab.
Iisoo diyaari mariyo inta igu soo xir afka iyo sharootooyin wax ii diyaari.
Diyaar.
Istaag, wax walba ii diyaari, ma fahamta?
Taas igu halay hadda way maqanta maaho.
Waa maqanta.
Inta imaadin wax walba diyaarinayna.
Maanta waxaan rabaa tu ay ka sheekayso adduunka, ay ka sheekayso tiraa Nairobi hadda bar waxaan ku arkay Taariikh noocaas ah haddaysan sooyaalka caalamka u gelin de hada naag bamaadi.
Haddaa maanta ada usoo kacda, taas waa iska dhimata, iska dhaaf. Hooyadii xanaaqdaana waa
Waxay tiri, waa kaa hurday, waa inoo haddaba intaan ka aamusnaa iska aamus.
Keligay inay boojeysanaysaa maleyna hooyo adina may kugu soo darsatay.
War ani mar walaashay waayo oo mar eedaan waa ka weyna oo mar ayay u noqon kara oo maba igu ixtiraamaysa.
Haa.
Wiilkayga unbaa u muuqdo.
Maalmaha hooyo si u kibirtay, si u kibirtay, hataa waa maalmo u buuratay ma.
Orda, istaag, istaag, waa la caatayna maanta caatay. War istaag, istaag, xilligan waa imaanay. Ordi diyaari baa laba kooladan armaajaday saaran tahay, armaajada gudaha daraadan soo gaday, armaajada ka bixi.
Yaa waaye tii waa wax kaleeto maaha.
Anaga furtiin albaabkiinu qooyo ogtiin, maxaa hoos uga xiraysiin?
Sawirkeeda day inta u socotaa, istaag bal. Maanta waxaa keentay miya hooye?
Naya guuxada ka dheeraanaysa, korkayga dambe ha taaban.
Waa taabanaa taas ulisaan.
Loo naaya afaarahan ma ka baxeenaya anaka mana dhaafta alaa kaa xishana. Waxaa u malaysaa inaa kaa cabsona maana daasid. Waxaa kugu xishmadaynaa yarida iga yartanaya waxaa iga
Maanta haddana anoo gurigan maa nagu dilaysan? Hooyo, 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 hooyada guusha.
Maami dhaafa hooyada iyo aabaha iyo abna qaadan mana dhaafa.
Ay, daalna daarig way dilaysaa. Halkaan ay ugu jirtaa.
Midhaafe.
Haddana ayada magac u qaaday.
Naya,
والله بالله والله.
Hooyo gacanta qabay.
Naya, maanta macnaha xoogas waxaa ku
Hooyo, waa kaasoo fiir, gurigeeni maanta nagu dilaysa.
Waa awoodda.
Waxyeelna.
Waa ku dilay.
Ayada waa inuu derbiga hataa madaxa iga qaraacdo hooyo.
Wadnaha lagu qabay. Intaas raashin cunaysa xabad.
Adina waa kaasa intii kugu qaraacdo.
Aniga waxay ku jiraa.
Naagta waa iga xoog weynta aan.
Wadnaha ku istaagaysa.
Soodo.
Salmaan.
Sete.
Sete.
Warkiisii?
Fiican ay waran.
Caafimaad.
Khayr.
Hadda waan kuu soo socdaa, gurigaa jooga?
Guriga maamadiyaa joogtaa.
Hay.
Wakaasoo ana hadda waxaa rabaa baaga inta kasoo doonta gabar saaxiiba aan iga soo qaadata baagayga weynaa.
Hay.
War haddaa kuu sheego.
Ha.
Warna yuu seenama dheh, warna yuu eh maa la dhihi jira.
Ha.
Maamada wiilkeeda ay guursan rabo.
Ma maamadii oo dhibaatada ogaad ku geysta?
Haa, wiilka.
Wiilka suu ku guursanaya, adima damiir la'aan baa tahay.
Jecel yahay laakiin waa iska guursanaa. Ma Dhibka ooga bixi rabaa, meesha dhibaa ku jiraa.
Haaw, sidee? Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Maamada wiilkeeda rabaa inaan guursado, reerkayga buu iska dhaqani rabaa. Intaan rafaadi kara waa rafaad. Hooyadii horta lambarkeeda miisoo heshay?
Fiiri, reerka intaan dib iskaaga dhigno.
No, no, no. No.
Gabadha horta dhegeyso, gabadhii adiga dhibaatada kuu geysatay ma joogtaa, haa mise maya?
Way joogtaa, hadda wuu ku geynaya.
Maxaa waaye guurka iyo farxadda iyo waxaana ka hadlaysa adiga marka?
Waxaa rabaa iyadan inaan guursado, wiilkana maxaa la dhihi jiray aan qol intaa meel aan iska degno, nolol raaxa leh aan qaadano, wanaagsan jawi aan galno. Maamadaas tana ina adduunka dhanba ka qaris iftiin oo dhan ina.
No, hadda mii maqle. Fiiri, arrinta markaad ii sheegtay oo aan xaafadda aaday, indhahaas ismaana gelin, soomada garan.
Awo ku ogay.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ana aqoon waa ii leedahay, soo xagarata maha. Maamadaas ma aho, maamadaas anaa meel kaa saara. Marna wallaahi il baan ka jarayaa, marna dheg baan ka jarayaa.
Marna sanka ka jar.
Guriga waad ii tilmaam. Hadda waxaan rabay guriga inaa imaado, ma fahanti? Guriga inaa imaado, adig kusoo booqdo aan doonaya, aan maamadana arko. Maamada ima tusi kartaa?
Anaa ku tusay.
Soo ima tusi kartid?
Haa.
Maamada markaa i tusto, anigo adi isma naqaano, dhexdeena ka bax. That's it.
Diyaar waa had.
War haw, anoo wiil walaalkaaga ah, wiil in adeerkaaga oo magaalka ku joogo, dhoocil xun inay adiga dhibaato ku geysato, haw?
Ma hadda waa guursan rabaa dhoocil mee, maamadu waa 90 jir.
War waxaa maamana ma ahanin oo maama hadday tahay kaa xishoonayda.
Ku aragto oo askartii wax ay aragto qaqda dhahdo, waxaaba ka baqaaba inay.
Hadda wiilkaa isguursaritiin maxaa waaye? Ayadaa dhashay miyaa?
Waa ku baraa, laakiin seediga waaye yah.
Maamadaas hal mar i tusi. Maamadaas markaan arko, ani iyo ayada dhexdeena ka bax.